Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: war murtiyeed laga soo saaray shirkii madaxda dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in ardayda reer Puntland ay qaadan doonin wax shahaada. Taliska ciidanka oo soo saaray digniino ku socota dadka xirta dharka ciidanka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo usbuuc ka hor kufsi lagu geystay gabar 7 sano jira. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona subaxnimadani waxauu noqonayaa Suudaan oo soo saartay dadka sharci u fasaxaya qamriga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Waa subaxnimo Isniina, taariikhday ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2020. War murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii madaxda dowlad goboleedyada ugu socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shanta madaxweyne goboleed ayaa warmurtiyoodkooda waxaa ugu muhiimsanaa in marnaba aysan dib u dhicin doorashada dalka oo aysan madaxda dalka muddo kororsi samaynin, iyo in madaxda dowladda federaalka ay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si looga tashado arrimaha doorashooyinka dalka. Markii uu shirka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta war-saxaafadeed ku aqriyay wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar.
Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horreyn, shirku wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, Sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsan.
Codkaas waxa uu ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo akhrinaya warmurtiyeed xalaya laga soo saaray shirka madaxda dowlad goboleedyada ugu socda magaalada Dhuusamareebka ugu muhiimsanaa in wejigiisa labaad lagu qaabilo madaxda dowladda sida ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isbuuc ka hor kufsi loogu geystay gabar 7 sano jir ah. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan oo sii ambaqaadaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa isbuucii hore kufsi loogu geystay gabar 7 sano jir ah. Kufsigaas ayaana gabadha waxaa loogu geystay xaafadda Xaawataako. Gabadha kufsiga loo geystay ayaa waxaa lagu magacaabaa Zamzam Cabdulaahi Jimcaale. Samiire Cismaan Maxamed oo ah gabadha kufsiga loo geystay habaryarteed oo u warantay barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa waxay markaasi wax ka weydiinay kufsigaasi loo geystay Zamzam Cabdulle Jimcaale oo ahayd gabar 7 sano jir ah.
Waa ku dhawahay gabadha kufsiga loo geystay, gabadh 7 jir waaye. Isheega ninka kufsiga u geystana nin da'diisa 21 jir ah waaye.
Waan gartay.
Marka waa u geystay guriga, wuxuu imaan xaafadda ayadana jijiif isheega dadkii waxaa jira guriga dad badan jooga, hooyada dhashay ilmaha bis ahaan, hooyadii waa kusiisay ilmaha ciyaaraha ninkaan oo soo dhex galay si loo dareemaynin cunugaa marka oo falkaa ula kacay.
Waayahay, xaafadee weeye xaafadda gabadha kufsiga loogu geystay?
Xaafadda Xaawataako waa gaar ahaan kula.
Waan gartay. Xaaladda caafimaad ee gabadha hadda waa sidee?
Isbitaala la geeyey gabadhii, isaaga dhakhtariin badanaa la geeyey, hal xitaa lama geynin oo hal loogama simin. Doctoryaal badanaa la geeyey, cadaan iyo kuwo caadi oo aan cadaan ahayn. Xaaladooda isku wada afis ka sheegeen oo cunugta inay weliba xanuun saa'id oo haya halista.
Waan gartay. Marka gabadhu ma hadda isbitaalada magaalada Beledweyne ayay ku jirtaa mase meelo kaloo loo qaado ayaa jirta?
Maya, isbitaal Beledweyne kuma jirto. Isbitaalka ugu dambeeyo la geeyey xaaladeeda inuu xoogaa cunugaa daranta oo sheegay, hadday darantaa waa la qaaday isbitaal Beledweyne, markale waa la qaaday.
Waayahay, marka magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday. Waayahay, marka ninka gabadha kufsiga u geystay ma nin maskaxdiisu ay joogtaa oo caafimaad qaba miya mase waa nin madaxa loogu jiro?
May, caafimaadkiisa saama, wax madaxa loogu jiro ma ahan. Wiilasha 21 jirka oo sanadka ilmahan hadda kaca ah waayin saam waa nin madaxa loogu jiro maahan, nin fiican waayin si oo sasa ula kaco salkan u sameeyey.
Marka Waayahay, marka ninka kufsiga geystay ma nin xiran ba mase waa nin baxsaday oo aanan gacan ku jirin?
Kollaytaba gacanta dawladda waa ku jiryahay, wax oo fakadamana waa joogaa beledka.
Waayahay, ninka hadda ma xiran yahay mase waa nin aanan xirnayn oo aanan xabsi ku jirin?
Ma xirna, nin xiroo magaalada dhex socda waa. Arrinta markay dhacday waa la.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Haddaba laka raalli noqdo, waxaad isigoo dhammaystiran aad kaga bogan doontaan barnaamijka Barqa Wanaagsan oo soo gelaya 3 saaca oo bura ah. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in ardayda Puntland la siin doonin wax shahaada ah haddii aysan gelin imtixaanka. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale sheegay in ardayda deegaanada Puntland oo aanan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ay wasaaraddu qaadayso aanan la siin doonin wax shahaado dugsi sare ah. Wasiirka oo la hadlayay idaacadda VOA da ayaa sheegay in Puntland Aysan u diyaarsanayn in ay dadkoodu wax la qaybsadaan, ha yeeshee dowladda aysan shahaado siin doonin qof aanan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga. Waxa uu sheegay inaysan iyagu ahayn kuwa diidan dadka reer Puntland, balse xaq aysan ahayn in shahaado la siiyo arday aanan imtixaan gelin, waxaanan u caddaynayaa in marnaba ardayda Puntland aysan heli doonin shahaado dowladda.
Waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino la mid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankana intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaan socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan bal waxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Hadda waxay ku imaanaysaa by default. Waxa waaye haddii aanan aqooninba qofkan inuu yacni heerkaas ka gudbay oo saa uga gudbay, haddaanan aqoonin, yacni sidaan shahaado ku siino muxuu ahaa scholarship ma naqan. Scholarshipka waxaan ku bixinaa merit, ardayba ardaygu ka buunda sarreeya ayaan siinaa, iyadoo lagu salaynayo maamul goboleedyada.
Sanadkii hore ee la soo dhaafay 2019-ka ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay shahaado u diiday ardayda deegaanada Puntland, taasi oo dhalisay xiisad siyaasadeed, ha yeeshee wadahadallo kadib la siiyey.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixinta ah warka ayna la socodsiinaya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniino ka soo saaray adeegsiga dharka iyo astaamaha ciidanka xoogga dalka inay adeegsadaan dadka aan ka tirsanayn ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walbo aan ka tirsanayn ciidanka ee xirata dharka iyo astaanta ciidanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka ay la wareegi doonaan gaadiidkii lagu soo buufiya astaamaha ciidanka ee aan ka tirsanayn ciidanka. Taliyaha waxa uu kaloo ka hadlay kooxo hubaysan oo isbaara ka dhigta meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyin ku haya shacabka u safraya waddada xiriirisa Muqdisho iyo gobollada dhexe. Mar uu la hadlay warbaahinta waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheegay anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in au gaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka. Waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashanin ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga.
Codkaas waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo digniino u diraya dadka soo xirta dharka ciidanka iyo baabuurta lagu xardho astaamaha ciidanka. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud ayaa xoolo geela ku wareejiyey madaxda dowlad goboleedyada ee shirka ugu socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loogu martiqaado. Qaar ka mid ah beelaha uu la hadlay warbaahintana waxaa yidhahdeen:
Waxaan nahay culimmadeedii, cuqaasheedii, ugaasyadeedii, xildhibaanadeedii, waxgaradkeedii, wasiiradoodii, dhammaan inta ku sugan beesha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan halkan ku wareejinaynaa oo indhihiinnu arkayaan geela kadinka iyo arigaas tirada ah ayaannu halkaa ku wareejinaynaa. Ma aha in madaxweynayaasha iyo baahi loo keenay, waxa nin walbaaba xeradiisa uga soo bixiyey inta daafaha caasimadda joogta. Jacayl uu jecel yahay midowga iyo isu imaatinka iyo wadashirka iyo kulanka halkaa ka dhacaya ayaa loogu talagalay. Nin walbaaba hashiisii, ratigiisii qaalinka ahaa jacayl uu jecel yahay ayuu ugala soo baxay. Sidaa darteed waxaan halkan ku wareejinaynaa oo aan keennay geela aad arkaysaan iyo arigaa. Waxaana ugu talagalnay habqanka iyo masaakiinta iyo ummadda imaanaysa. Geel wax ka wanaagsan ma jiraan sideedaba, in ay difaac u noqoto meeshaas. Jacaylkooday muujiyeen, maalkooday ku muujiyeen. Maalkana wax dadku ka jecel yahay lama arko. Jacayl ayaa keenay ee baahi ma keenin. Marka waxaan ku wareejin doonaa odayaasha, waxaana u dhiibaynaa haddii Ilaahay idmo oo naga wareejinaya guddoomiyaha caasimadda ahna duqa magaalada, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow.
Halka warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door karona subaxnimadani wuxuu noqonayaa muddo 30 sano ah oo sharciga islaamka uu ka jiray dalka Suudaan ayaa waxaa wax ka bedel ah ballaaran ku sameeyey xeerka ciqaabta ee dalkaasi. Waxaa ka mid ah in dadka aan muslimiinta ahayn loo ogol yahay khamriga iyo sidoo kale in ay laalaan ciqaabtii ridaye in dadka lagu garbaasho fagaare. Xeerkan cusubi waxay dhigayaan in aanay qofka dumarka ay ogolaasho ugu baahnayn ragga ehelkooda ah si ay carruurtooda safar ugu kaxaystaan. Dib u habaynta xeerkan waxaa dhaqan gelinaya kadib markii hogaamiyihii muddada dheeraa ee dalkaasi ka talinaya Cumar al Bashiir sanadkii hore xilka laga tuuray mudaharaadyo ballaaran oo ka dhacaya dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz oo idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi uu soo saaray Mustafa Cali Cadow Kaafi uu farsameynaya. Waageynta cidda iyaga warka seegay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga baarbaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.